Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi asxaabi ajmaciin. Goobta aynu joognaa waa garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascanood, waa garoonka kubadda cagta. Maanta waxaa baaqatay ciyaartii kubadda cagta ay wada ciyaarayeen labada kooxood ee kooxda xanaanada xoolaha iyo kooxda gaadiidka. Waxaa arrintaasi keentay arrin farsamo oo kooxaha diyaargarowgooda dhinacooda ah. Markaa dadweynaha waxaanu u sheegaynaa in ciyaartaasi ay naga baaqatay, wixii dambena ay haddii alla yidhaha beritoole ay bilaabmi doonto. Waxaana lagu furi doonaa labadii kooxood ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Tartankan waxaa maalgeliyey wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ama xukuumadda Somaliland. Runtii waxaa ku wada ciyaaraya 10 kooxood oo u qaybsan laba kooxood oo koox laba gruub ama laba qaybood oo qayb waliba ay tahay shan kooxood. Insha Allah biidnillahi alkariim waxaan rajaynaynaa inuu si wanaagsan ku dhammaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.